Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo yeelan doonaan jaaliyadda dalka Jabuuti ee ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal. Xafiiskaasi oo maanta xadhigga uu ka jaray safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa waxaa munaasabad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta jaaliyaddaasi ay ka qabsoontay Hotel Haldoor ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland. Dhammaantoodna waxay bogaadiyeen inuu xafiiskani noqon doono mid wax weyn ka tara, inuu wax weyn ka tari doono isdhexgalka bulshada ku kala dhaqan labadani dal. Ugu horeyn munaasabadani ayaa waxaa ereyo dardaarana ka soo jeediyey sheekhulbeledka gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka mahad celinayaa jaaliyadda gobolka Awdal iyo Salal oo soo qabanqaabiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, iyaga oo ku cabiraya oo shucuurkooda iyo dareenkooda jaaliyad ahaan iyagoo reer Jabuuti ah.
Dhankooga iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay maamulka gobolka iyo maamulka degmada, iyagoona bogaadiyey ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama.
In xafiiskii ugu horreeyey ee jaaliyadda Jabuuti laga furo degmada Boorama run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa, waayo waa dad iyo dal aan isleenahoonan kala maarmin.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa jaaliyadda gobolkan ee reer Jabuuti ee xafladdan soo agaasintay iyo safiirka Somaliland u fadhiya oo maanta xafiiskii ugu horreeyey ee gobollada xafiiskii jaaliyadda halkan ka furay. Keliya waxaan ballan qaadayaa inaanu sidii Jabuuti noogu fududaysay doorashadii jaaliyadda aanu ugu fududayno.
Dhankooga iyaguna waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo xidhiidhka golayaasha, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan inileeyahay walaalahayo, haddaad tihiin jaaliyadda reer Jabuuti, reer Somalilandna waa tihiin. Baasaboor Ingiriisay wada sitaan, kuwa Maraykanay wada sitaan, kuwa Indonesiya wada sitaan, Somalilandna way haystaan. Labada dhalasho waa la ogol yahay. Adaaba laba tallaabo ka soo tallaabay, laba tallaabo.
Geestooda munaasabadani ayaa iyaguna waxaa ka hadlay qaar ka mid a haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxayna yidhaahdeen:
Soo koobi karayaanu maanta farxadayda. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhawaynayaa jaaliyadda reer Jabuuti, iyadoo maanta halkan nooga furtay xafiis ay leeyihiin reer Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Jaaliyadii reer Jabuutiyan nahay, waxaan codsanaynaa inaad is ag taagtiin Ismaaciil Cumar Geele oo madax.
Ugu dambayntii munaasabadani ayaa waxaa soo afmeeray safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, isagoona soo dhoweeyey xafiiska cusub, waxaana uu tilmaamay in wax weyn uu ka tari doono xafiiskani laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama.
Gobolka Awdal iyo Salal iyo jaaliyadda reer Jabuuti ee ku nool Awdal iyo Salal ee gartay maanta inay xalfadda qabtaan, waxaan u celinayaa sidaad iigu casunteen, sidaad ii qadariseen, sidaad noo qiimayseen ayaan aniguna aan ii qiimaynayaa. Waxa weeyaan xalfadani jaaliyadda reer Jabuuti ee Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo Salal, waxaan leeyahay xaalintiinni maanta haddaad furteen way furnaan doontaa, way shaqayn doontaa, way jiri doontaan.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa waxayd munaasabad ballaadhan oo iskugu yimaadeen madax waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.